Madaxweynuhu mar walba dadku wuxuu leeyahay, siyaasiyiinta haddaan nahay waxaan waa dhegeysanaa, madaxweynuhu wuxuuna leeyahay: "Waxaan idiin sheegaayo maqla oo qaata, waxaan samaynayaa ha arkinina, waxaan samaynayaa ha arkinina, waxaan idiin sheegaya qaata." No, dalkan dadkiisa waa dad waaweyn, dad mas-uuliyiin oo dimuqraadi. Waa ficilada madaxweynaha loo jeedaa. Kow, lama, saddex aan ahayn. Gada waxaa ka socda oo mas-uul ka yahay. Shalay madaxweynuhu wuxuu isku dayay federalismka inuu furfuro, dowladda Jubbaland la dir, taas kale la dir, dowlad goboleedyada kuwa madaxdooda la doortay. Wixii ka dhacay ma doonayo hadda inaan dib waxaas ugu noqdo. Wixii ka dhacay waa la ogyahay, waa ku guulaysa waaye, waa furfuri waaye. Markuu furfuri hadda doorashada asagoo ku kaasa dadku inay doorasho dhacdo oo dimuqraadiyad dhacday dadka rabaan, asagoo ku gabanaya mar kale haddana madaxweynuhu nidaamka federaalka ahay inuu kala furfuro un waayo. Wuxuu ka shaqeynaa gada xagga u goy, inta qolo kale u dir, xagga kuwa ka adeeji. Madaxweynuhu dadku u tegi maa, dhex fadhiisa maa, la hadli maa, shu'uuntooda gaarkaa ma weydiinaayo. Walaxuu asagu rabo oo maskaxdiisa ugu jiro rabaa dadka inuu kor uga soo dejiyo. Hadda taasna waxay ahayd qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad wixii laga soo tegay ahayd.